Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalinkii xigay qaraxii labaad ee Zoobe ka dhacay. Waxaan joognaa goobtii qaraxa uu ka dhacay. Agagaarka iyo meesha aynu taagannahay iyo dhismayaasha iyo jawiga oo dhan wuxuu ka markhaati furhayaa burburka xoogga badan oo ay geysteen khawaarijta manaxayaasha ah oo arxanka aanan lahayn, oo islaamnimada ka fog, oo insaannimada ka fog. Waxa ay la maagan yihiin oo ay mararka qaarkoodna fuliyeen, welina ay ku taamayaan inay sameeyaan oo ay ula socdaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii meesha tan waxa ka dhacay wuxuu u eg yahay dhulgariir. Hantidii ummadda, dadkii dhiiggoodii, wixii lagu soo tabcayey, dadkii wax baranayey, wasaaraddii waxbarashada, dadkii u imaanahayay oo ardayda ahay oo shahaadooyin ka doonayey, waalidiintii, dadkii ku dukaamaysanayay meesha tan oo ganacsiga ku haystay, yacni xoolihii lagu tabcay sida dhibaatada ah oo loo soo maray dariiqa dheer in daqiiqad gudaheed lagu burburiyo oo dad birimageyda ah oo dumar leh oo odayaal leh oo dadaan hubaysnayn leh oo carruur leh ee la bannaysto dhiiggooda oo qarax intaa la eg loo geysto, hadday wax muujinaysa waxay ku tusaysaa un keliya caqli xumada iyo caqiide xumada iyo cilmi xumada isugu darsoontay nimanka la yidhahda khawaarijta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waan halkan uga soo jeedinayaa, xilli la gagabado iyo xilli la isgaabiyo waa la soo dhaafay. Wixii ka dhacay shalay toole meesha tan waxay caddayn u tahay kama dambays ah qofkii shaki uu kaga jiray dadka kanu inay duulaan ku yihiin qof walba oo Soomaaliya naftiisa, inay duulaan ku yihiin jiritaanka, inay duulaan ku yihiin farxadda, inay duulaan ku yihiin dhaqaalaha ummadda, inay duulaan ku yihiin Soomaaliya in lagu sii noolaado. Dadka dalka Ilaahay ku beeray subxaana wa tacaala waa innaga. Dalka kan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaxalkiisa siiyey waa innaga. Nin gar u leh ama koox gar u leh intay isa soo abaabusho u soo tababarato inay nagu kadeedda dalkeenna ma ay jirto. Xaq waxaa loo leeyahay markay soo baxaan waxan oo kale iyo cisaabaadkan mujrimada ah in la isdifaaco oo hubka la qaato oo la iska qabto gooryaankaas ummadda ku dhex jira. Ilaahay waxa uu leeyahay: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Kuwa la dhibaataynaya ee lala diriraya waxaa loo idmay inay dagaal galaan oo isdifaacaan. Limaada? Waa la dulmiyey. Cidda dulmisay lama sheegin waxa ay sheeganayaan, ma gaalaa, ma muslimba, ma kuwo kaloo kharribanba, ma diinlaawayaalba, sida kuwanoo kale ay yihiin. Marba haddii dulmiga noocaasa uu yimaado, xaq waxaad u leedahay inaad difaac aad ka geshid. Shabaab dadka waxba uma taraan. Markay dhibaataysan yihiin ma caawiyaan, markay abaaraha qabaan uma gurmadaan, markay daadad ku fatahaan ee ugama maciinaan, bal ee meelaha ay joogaan dadka waa go'doomiyaan, baad bay ka qaadaan, ilmahay ka kaxaystaan iyagoo nool. Markaasaa cunugaagii laga yaabaa in loo isticmaalo adiga in dib lagugu soo celiyo oo uu ku dilo. Dumarkay kaxaystaan ayagoon idan iyo weli midna aanan weyddiisanaynin, meeshay doonaan bay geeyaan. Wax ay hambaysteen iyo wax ay reebeen lama arko. Waxaasoo idinla waxa ka sii daran waxa ay tahay inay u deliishanahayaan aayado Ilaahay oo ay soo bililiqaysteen iyo axaadiistii nebiga salawatullahi wasalaamu calayh oo iyagana soo bililiqaysteen oo ay u isticmaaleen meelaysan deliil aanay u ahayn. Waxaa la joogaa xilligii kacdoonku uu meel walba gaari lahaa. Waxaa la joogaa xilligii kacdoonka laga samayn lahaa magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxaa la joogaa xilligii meesha qaraxa lagu soo qorshaynayo la soo sheegi lahaa ama meeshiisa lagu fashilin lahaa inta uusan soo gaarin meesha lala maagan yahay in lagu qarxiyo. Waayo, midka loo wadi iyo midka agtiisa lagu samaynayo ee ka aamusan isku hadaf weeye, isku meel bay u taagan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna murtadiin bay ugu xukuman yihiin, dhiiggoodii iyo xoolahoodii ay bannaan yihiin. Marka qof u socda inuu adiga ku dhibaateeyo, qof u socda inuu dhiiggaaga daadiyo, qof u socda inuu ehelkaa burburiyo, macno wax loogu qariya ma jiro. Waxaa loo baahan yahay damiirku inuu shaqeeyo, dadnimadu ay shaqayso. Dadkii shalay ku dhintay meesha tan qorshahooda ma aanu ahayn inay meeshan qarax kula kulmaan, ee qaraxii la waday baa kula kulmay iyaga meesha. Saas darteed baanu u jirin qof aamin ah. Haddaba hadday sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay qaraxa ay dhici karto inuu meel kale kugula kulmo inaadan oggolaanin inuu qolo kale aado. Laamaha amniga in lala shaqeeyo, dawladda in lala shaqeeyo, la garab istaago. Dawladdeenna weeye. Dadku inay dawlad yeeshaanna diin weeye. Dawlad la'aanta iyo fawdada oo ay rabaan Shabaabna waa diin darra weeye. Sidaa darteed dawladdaas in khayrka lagu kaalmeeyo, laga dambeeyo, la addeeco. Ilaahay bay qur-aankiisa nas kaga dhigay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula.
Wa ulil amri minkum. Gaalnimo dhex joogo. Soomaali 100% waa muslin, dowladdeedu waa muslin, shacabkeeda waa muslin, siyaasiyiinteedu waa muslim, saraakiisheedu waa muslim, aqoon-yahankeedu waa muslim. Gaal laga soo dhex qaban mahayo. Dadka noocaasee wada muslimiintaee abka ab soo ahaayee u taagnaayee ahlu qur'aanka ah, macno inta loo kala saarsaare la yidhaahdo maya eh qaraxa waxaan u wadnay wasaarad heblaayo, yaa u banneeyey wasaarad inay weeraraan? Waa su'aal. Su'aasha xigta, hadday wasaaradda u socdeen oo qaraxii hore ay ku dhufteen, kii labaad ma wasaaraddu u socday oo dadka baabi'iyey oo dadka xasuuqay? Waxa meesha yaalla waxay tahay cisaabo mujrimo ah, maafiya ah, khawaarij ah, nidaamkii ka baxday, ku soo jeedsatay ummadda, uguna soo jeedsatay inay dhibaateeyaan. Waxaan u baahannahay marka kansarkaas inaynu iska jarno oo qofna aanu qarin, qofna uusan u nixin. Qabiil ma laha, oo gobol ma laha, oo maamul ma laha, oo waalid ma laha, oo arxan ma laha, oo ixsaan ma laha, oo qaraabo ma laha. Waxa noocaasoo xitaa waalidiintood dilaya, macno loo dhowrta meesha ma yaallo. Ummadda Soomaaliyeed laba mid baa u taalla: in qof walba uu qaraxa maalinkiisa meeshaa ku sugo oo ay masaakiin noqdaan madaxa hoos u roga, iyo inay maya yidhaahdaan oo nimanku xabadda waa kartaayo gobollada lagala dagaalamayba waa laga soo saaray, waana looga guulaystay oo masaajidka Cali Guduud baa shalay u dambaysay oo laga saaray. Taa iyadaa si ay u qariyaan baa waxay isku dayayaan inay leexiyaan fokiska dadka ay leexiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay sida goobaha looga saaray caasimaddana in looga saaro, oo caasimaddeennu ay la qayr noqoto caasimadaha adduunka ee nabadda ah, ee markaan meesha tan u adkaysan weyna intaan u cararna beryaha aan ku soo nasanno, oo meeshan ay noo noqoto meeshii loo soo carari lahay oo dadkii ka qaxay oo ka tegey oo nolosha ka raadiyey iyo nasiinadii iyo nabadda meelaha kale ay dib ugu soo laabtaan. Waxaa lagu heli karaa wadajir, midnimo, isku tashi iyo in Ilaahay xariggiisa la wada qabsado oo aan la kala tegin oon la iskhilaafin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Cadowganna cunahayana gacan bir aynu ku qabanno, waana qabsoomahayaan, Ilaahay baana qabanaya, waana nugu kaalmaynaya haddii aynu la nimaadno asbaabtii iyo shuruudihii nalagu siinahayay hiilka Ilaahay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa intii dhimatay inuu shahaadadooda u aqbalo, inta dhaawacan uu u boogadhayo, inta dhibaato ay ka soo gaadhay oo xoolahoodii ay ku baaba'een inuu ciwad khayr qabo uu siiyo. Waxaa kale oon uga baryaynaa ummaddeenna Soomaaliyeed inuu Ilaahay amni iyo istiqraar iyo xasillooni uu siiyo, nimankaas sharwadayaashaana Rabbi uu qabta qabasho daran. Wa jazaakum Allahu khayran. Waxaynu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaraxaas xanuunka badan oo shalay dhacay oo 150 ruux ay ku naf waayeen, tiro ka badan 300na ay ku dhaawacmeen, intii ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadooda u aqbalo, inta dhaawacantayna Ilaahay caafimaad taama oo deg dega ha siiyo, hana u boogadhayo. Wixii soo gaaray ee dhibaato ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga ciwad celiyo. Dadkii ku hanti waayey oo meesha iyadaa ku xoola beelay, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciwad khayr qaba dhinaciisa ha ka siiyo. Qaraxaas runtii wuxuu ahaa qarax aad iyo aad u xanuun badan oo u dhib badan buu ahaa. Haddii uu wax tilmaamayana, wuxuu tilmaamayaa dadkii qaraxan sameeyey siday uga fog yihiin qiyamka insaannimada. Maaha islaamnimo waxaan ka hadlahayo, bini aadamnimada. Waxay muujinaysaa bahalnimadooda, waxay muujinaysaa wuxuushnimadooda, waxay muujinaysaa maafiyanimadooda, waxay muujinaysaa siday Alle iyo aadanahaba uga fog yihiin. Waayo, wixii shalay dhacay wax la aqbali karo iyo wax qalbigu uu soo dhoweysan karo haba yaraatee ama la sawiran karo maanu ahayn. Muuqaalkii meesha yaallay baana ku cabiraya waxa ay yihiin khawaarijta Shabaab iyo waxa ka dhexeeya iyagii ummadda tan, waxa iyagii ummaddan ka dhexeeya oo intay shalay ay sameeyeen wey. Saas daraaddeed waxaan dhihi karnaa qaraxaasu wuxuu ahaa nasiib darro, wuxuuna ku ahaa ugu horreyn khawaarijta Al-Shabaab. Maxay ugu wadeen wasaaradda waxbarashada? La isweydiin karaa, maxay wasaaradda waxbarashada galabsatay? Hala qarxiyo yaa yidhi? Xaggee bay ku taallaa? Caqligee baa sheegaya? Mandiqee baa sheegaya? Diintee baa sheegaysa? Islaamku ma sheegaya ee waa diintay diinta sheegaysa. Yaa looga dayanayaa? Xaggee laga keenay? Inay yidhahdaan wasaaraddan u wadnay si ay dadka ugu muujiyaan wasaaradda inay weeraraan inay xaq tahay, taasaaba horta khaladka koowaad uu ka bilaabanaya. Taas waa qodob. Waayo, wasaaraddu dowladdii bay ka mid tahay, xukuumaddii bay ka mid tahay, waa wasaaradda waxbarasho. Xitaa hadday ciidan dagaal kula jiraan, wasaarad ciidan iyo dumaysa ma ah. Waxbarasho, macallimiin, brofesoro, arday, waalidiin, intaa un baa laga filan karaa. Wasaarad civil ah weeye. Marka macno loo weeraro wasaaradda oo loo yidhaahdo iyadan u wadnay, waa seegnay oo meel kale nooga dhacday, meesha ma yaallaan. Waxayna ka mid tahay inxiraafkooda. Culimmadu Ay ku xaqiijiyeen inay ku abtirsanayeen khawaarijta, waayo dadka muslimiinta ah fawdo ma aha. Dadka muslimiinta inay maamul yeeshaan, inay dowlad dhistaan, diintay ka mid tahay. Inaan dowlad la dhisanin oo fawdo la ahaado sida iyagu ay rabaan baa diin la'aan ah. Dowladdaa dhisane dadku ay ku heshiiyeen in lagu soo baxo oo duulaan lagu qaado oo meel walba lagu weeraro ama la qarxiyana, waxay muujinaysaa in dadka noocaa samaynahaya ay ku baxeen nidaamkii, waana meesha uu ka yimid magaca la yidhahda alkhawaarij. Nimanku marka waa dad haysta manhajkii khawaarijta, waa dad ka fog dadnimada iyo damiirka iyo waxa dadku ay isku waafaqsan yihiin oo la yidhahdo common sense ee ka fog weeyaan. Dhinaca kale markaan ka eegno, hadalkaas waa hadal beena. Inuu been yahayna waxaa caddayn waa ficilka meesha ka dhacay. Tusaale basiid ah, qaraxii koowaad wuxuu ka dhacay wasaaradda albaabadeed, albaabkeeda ama afaafkeeda ayuu ka dhacay. Qaraxii markuu dhacay, xoogaa muddo ay u kaadiyeen, dhowr daqiiqo ah, waxaa u soo gurmaday dadkii. Ilaa dadku waa dad ehel ah, waa dad walaalo ah, waa dad muslin ah, waa dad naxariis leh. Dadkii agaarka ka dhowaa, dadkii dhaawacmay iyo dadkii dhintay hilbahooda in la guray iyo waxaasaa loogu soo gurmaday. Waxaa yimid saraakiisha caafimaadka, dhakhaatiirtii baa timid, ambalaasyadii baa timid. Waxaa yimid dadkii meesha ka agdhowaa baa ku soo xoomay si dadkaas dhibaatada ay ku dhacday loogu gurmado. Markay dadkii meesha isugu yimaadeen oo dadku meeshay ugu tirada badnaayeen iyo xaaladday ugu zaxmadda badnaayeen ay ahayd, baa gaari kaleoo meesha ay kusii diyaariyeen oo ku baarkin garaysnaa ayay meesha ku qarxiyeen. Marka kii hore haddaanba tooda u raacno, aan dhahno wasaaradda eed u socoteen, wasaaraddaadna weerarteen, idinkaana bannaystay aan dhahno, kan dambe ma wasaaradda u socday? Waxay un sheegaysaa un keliya dadka kanu inay yihiin dad cadow ah oo manaxayaal ah oo arxanlaawayaal ah oo ummadda tan aan waxba u hambaynaynin, ummadda tan meel alle meeshay ka qaban karaan ka qabanaya, ku jira dagaal aan caqiide lahayn, akhlaaq lahayn, alle loogu dhowaanaynin, kii nebiga aanan ahayn salawaatullahi wasalaamu calayh, mid bini aad xitaa kii gaalada aanan ahayn, oo xitaa cadow aad isaysaan oo shisheeye aba haddaad isku soo duushaan, waxaa jirta qawaaniin iyo quyuud baa jirta dadku isu ilaaliyaan. Waxaa jira waxaan la isticmaali karin, dagaal ahaan loo isticmaali karin marka la dagaalamayo lafteeda. Xeerarka dagaalka, dagaal walba noocu doona ha noqdo, xitaa kan isboortiga ah, waxaa jira waxyaaba aan bannaanayn. Laakiin inta laiska yimaado oo haakada, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, intii meesha joogtaba cirka loo diro oo la qarxiyo birimageydadoodii iyo dumarkoodii iyo caruurtoodii iyo dadkoodii suuqa marayey iyo waayeelkoodii iyo dadkii, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda usoo danyeeshay. Arrinkaas wuxuu muujinayaa dadka kanu inay yihiin dad diin la'aan ka sokow caqli la'aan ah oo maangaaba, siduu nabigu ku sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, uu yidhi: "Xudathaau asnaanin sufahaau axlaam." Waa dhallinyaro da'yar oo haddana ku darsaday maangaabnimo, aqoon yarinay u dheertay, ayuu sheegay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaan dhihi karnaa shalay waxay sameeyeen, dhinaca kale marka laga eego, waxaa la yidhaahdaa rafasho ayaa la yidhahdaa. Weerar baa ku socda Shabeellada Dhexe ayaa laga qabsaday, masaajidka Cali Guduud ayaa laga qabsaday. Waxay doonayaan marka haziimadii meeshaa kaga dhacday inay dhinacan usoo rogaan. Marka waxaa la yidhahdaa rafashaa la yidhahdaa, carabtuna waxay tidhahdaa xarakatu lmadbuux. Neefka marka la gowraco waa raftaa. Rafashada ugu dambaysa ee ku aadan in naftu ay sii baxayso weeye, ma ogiye, ma aha guul iyo libin u soo hoyatay iyo taarget ay lahaayeen oo fiican oo ay gaareen iyo dhibaato ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed oo hadda ay u joogsanayso ama u joogsanayo kacdoonkii iyo halgankii la isaga koryeelayay heeryadooda gumaysi ee foosha xun ma uu aha. Saas darteed waxaan leenahay ayaama u haray Shabaab xaaladda ay ku sugan yihiin. Haddee madaxweynaha sheegay oo hadal laga yidhaahdo wuxuu shalay dhacay hadalkii ugu quruxda badnaa, madaxweynihii qaranka intuu meesha yimid ka hadlay oo runtii hadallo aad iyo aad mudnaan u leh meesha ka soo jeediyey, una baahan keliya in ficil loo bedelo haddii Alla idmo. Waana rajaynayna in lasii wadi doono loona bedeli doono. Al-Shabaab keliya waxa ay sameeyaan ama ay ummadda ku dhibaateeyaan qaraxyo ma aha. Gaadmay ku dilaan, waxay ku dilaan madax jabis bay ku dilaan, hotel dad nabad ah oo shacab ah oo iska qaxweynaya ay fadhiyaan intay soo galaan oo ay xabado ku furaan bay cidda ishoodu qabatay ay dilaan. Qaraxyadan baa ka mid ah. Dhammaan intaasoo dhan waxay kuu sheegayaan inaan damiir meesha aanu jirin, dadnimo aysan jirin, geesinimo aysan jirin, raganimo aanay jirin ayay ku tusaysaa. Yacni dad cid walba duulaan ku ah oo xitaa carruurtii aanan daynaynin. Soo noqnoqoshaduna ma aha 14-kii Oktoobar oo keliya 2017, intaa wixii ka dambeeyey intaasoo qarax iyo intaasoo dhibaato ayay geysteen. Soo noqnoqoshada marka qaraxyadaasu hadday wax tilmaamayaan, waxay tilmaamayaan keliya in nimanka kanu Awoodda ay leeyihiin ay tahay dad masaakiin ah iyo dad maato ah inay dhibaato ay u geystaan. Waa kow. Dadkana ay dhibaato ugu geystaan meelaha aysan ka maarmin oo ay ugu zaxmadda badan yihiin. Hadda Zoba oo kale maalan waa suuq zaxmad ah oo laisugu yimaado oo laga dukaamaysto oo gaadiidkii uu joogo oo wasaarade ay ku yaalaan oo yacni isu wada gee. Intaa marka lagama waayi kara intaasoo dadoo marayso. Iyaguna dadkan waxay u yihiin gaalay u yihiin, murtadiin bay u yihiin. Kii ay dilaan, xataa carruur hadday dilaan, waxay aaminsan yihiin gaalo carruurtood baa disheen bay aaminsan yihiin. Waana midda keenaysa inaanay cidna ka xishoonin keenaysa weeyaan. Marka soo noqnoqoshadaas waxay un tilmaamaysaa manhajkooda khaldan. Waxaa kaloo tilmaamaysaa awoodaan intaas ahayn inaanay lahayn. Waxaa kaloo tilmaamaysaa fulaynimadooda. Waxaa kaloo tilmaamaysaa ciidankay adeegsanayaan ee wax ay ku qarxinayaan ama ay qaraxa u soo dhiibayaan inay yihiin dad maskax dhaqan oo lasoo tirtiray oo la geliyey macluumaad qalad ah oo liddi ku ah naftooda iyo naftii dadkooda liddi ku ah. Marka runtii waa ayaan darro haysato weeye, waana masiir mugdi ah oo ay ku wajahan yihiin oo ay doonayaan inay kaga baxsadaan, inay hadba qarax intay sameeyaan ay ku muujiyaan ama atbaacdoodii ugu caddeeyaan weli waan joognaa, falal baan samaynaynaa, waan isdifaacaynaa. Laakiin warku wuxuu ku kooban yahay inay yihiin neef gowracangeeda kama waabto oo Shabaab dhaawaca ku yaalla maanta dhaawac ay ka badbaadi karaan ma ahan, insha Allahu tacala. Shacabka iyo dowladda waxaa looga baahan yahay cadowgaas bahalka ah oo horarka ah oo waxshiga ah in loo midoobo oo cid gaara aanan duulaan ku ahayn, laakiin iyaga dhammaantood wadar ahaanta duulaanka uga ah oo aanan naf u badbaadinaynin, oo aan xoolo u badbaadinaynin, oon sharaf u badbaadinaynin. Dadkii ay ka qaadanayeen xoolaha baadda ah, qofkii siiyo xoolo siyaada ah sanadkan way dilayaan. Limaada? Waxay leeyihin xoolahan siyaadada xageed ka keentay? Maya, ribixaygii waay. Maya, ribix maahane, jaajuus baa tah. Dadka heerkaa gaarsiisan oo xitaa dadkii iyaga ay baadayeen oo u oggolaa inay wax siiyaan ku dilaya, maxaad lacag siyaada ah noo keentay, noogu keentay? Cidina ma cafinayaan haba yaraatee. Shacabka marka waxaa la gudboon iyo dowladdu inay gacanta isqabsadaan, inay midoobaan. Waana hadalka Ilahi subxana wa tacala: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilahay si wada jira u qabsada, hana kala tegina. Aayaddii kale waxay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Kuwii iimaanka lahaayo, Alla adeeca, rasuul adeeca, dadka talada hayana adeeca, oo culimmadu ay ku fasireen alculamaau walumaraa, dadka ahlulcilmiga ah iyo dadka talada haya ee waddanka maamulaya. Hadday isku mid noqdaanna, haddii waaba khayr, khayrkaaga khayr Alle kugu dar. Haddii ay kala tagaanna, haddii labadoodii baa laisla wada adeecaya, culimmadina waxay hagaysaa oo toosinaysaa wixii diinta ku saabsanaa, dadkan kalena wixii maamul ku saabsanaa bay hagayaan. Waxaase nasiib wanaag uu yahay maalinka maanta ah inay madaxweyne iyo ra-isul wasaare isu yihiin laba nin oo ahludiin oo culimo ah oo wadaaddo ah oo sheekhyaal ah. Xasan Sheekh oo isaguna nin ahludiin ah oo ina sheekhna ah oo haddana dictoor ah, iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Xamse Cabdi Barre oo isaguna saasoo kale nin ahlulcilmi ah oo sheekh ah ay hogaaminayaan. Diinta markay u yeerahayaan, ay doonayaan inay dadka u sheegaan, ma diin nimankan laga waayeyba? Jawaabtu waa maya. Dan kale marka leeyihiin. Shacabka Somaliya marka waxaa la gudboon inay dowladdooda garab istaagaan, difaaca naftooda ay ka qabtaan, aysan cidna ugu danaynin lafahooda wey waxa duulaanka lagu yahay, ay laamaha amniga gacan ku siiyaan sidii nimankan loo soo afjari lahaa. Tusaale basiida, ayaama dhoweyd waxaa jiray baraarug wanaagsan, welina waa jiraa. Xaafadaha qaarkood ay camaliyaad ay ka samayn lahaayeen, waagi hore waa loo aamusi jiray, baa la soo sheegay, iyagoon tallaabo qaadin baa la qabqabtay. Guryo iyagoo wax ku diyaarsanaya iyagii hubkooda laisla soo qabtay. Marka shacabka waxaa looga baahanyay ishoodu inay furnaato gawaarida meelaha lagu diyaarinayo, ilaa gaarigan cirka kama soo degin isagoo diyaarsan. Ciddii ka warqabta ama ka war hesha inay laamaha amniga usoo sheegto. Garaash lagu diyaarinaya hadduu jiro, garaashka kuwa jooga iyo kuwa diyaarinaya iyo kuwa loo diyaarinayo waa isku dembi, in lasoo sheego. Meelaha gawaarida laga raro haddii wax shaki uu meesha u yimaada in lasoo sheego, waayo dalka wadajir baa loo leeyahay. Ma jirto qolo si gaara dalka ula iyo qolo loo leeyahay, dalka ma jirto. Marka dalka inuu nabad noo ahaado, badbaadada nafteenna, badbaadada xoolaheenna, badbaadada sharafteenna, adduunka la macaamilkiisa, inaan si wanaagsan u cibaadaysanaa ku jirta. Si marka intaasoo dhan loo wada gaaro, wada shaqayn baa loo baahan yahay iyo in la isgarabsado. Shacabka dhinaciisa waxaa jirana ay dowladda ku caawiyaan, dowladda dhinaceeda waxaa jirtana markiiba ay ka falceliyaan shacabka wada shaqayntooda wanaagsan oo ku aadan nimanka cadowga oo horarka ah sidii laysaga qaban lahaa. Marka mujtamaca Soomaaliyeed waxaa la gudboon oo maanta laga rabaayo shaqada koowaad ay tahay sidii Shabaab looga saari lahaa meesha in loo wada guntado. Maxaa dhacay? Ma wada jiri karaan dowladnimada Soomaaliyeed iyo Shabaab oo jirta. Ama dowladnimada Soomaaliyeed baa jiraysa ama Shabaab baa jiraya.
Laba shay oon isla noolaan karin weeyaan. Soomaalinimada iyo dowladdeedu ma diidana Shabaab hadday toobad keenayaan oo ay dadkooda ku soo noqonayaan, laakiin Shabaab oo shaqadoodu ay tahay qarax iyo madax jebis iyo gaadmo iyo baad iyo Ilahay kuma samadiiday ee carruur la dhaco iyo maxaa la yidhahdaa dumar iyagoon waalidkood la weydiisan la iska qaato oo la iska xaraysto, sidaa iyadaa si lagu sii wada joogi karaya ma aha. Si islaamnimadu ay qabtana ma aha, si bini aadamnimadu ay qabtana ma aha, si soomaalinimadu ay qabtana ma aha. Shabaab waxaan ugu baaqaynaa, ubadkii waddankan baad ka mid tihiin, waad khaldanteen oo waad marin habowdeen oo diinta Ilaahay baad ka leexateen oo dadkiinnii baad ku caasiseen oo dalkiinnii baad burburiseen oo dhibaato u geysateen oo aad dana shisheeye idinkoo ka shaqaynaya baa waxaad geysateen dhib uusan waddankiina u geysteen cadow shisheeye. Saas darteed towbadkeena intay goori goor tahay, gacanta ummadda tan oo isku duuban intaysan idin soo gaarin. Haddii aad soo laabataan, waxay weli ummaddu diyaar idinla tahay meeshii aad buuxin kartaan inaad bulshada aad ka gashaan, waayo dilkiinna iyo eryashadiinna iyo dabargoyntiinna cidi dan uguma jirto. Waalid unbaa idin dhalay oo ka naxaya haddaad dhimataan maca. Marka in laidinka dila lama rabo, laakiin idinku ha dooranina inaad naftiinna dishaan idinkoo u socda inaad keyrkii. Waxaan soo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keenaan. Shabaab waxaan dhihi karaa waa ciqaabkoodii oo laga dhigay koox maafiya ah. Shabaab waa dunuubtii dadka kan ay galeen ee aan laga toobad keenin oo looga dhigay koox lagu dhirbaaxo oo lagu cadaabo. Saa darteed Ilaahay ha loo toobad keeno, maafiyadaasna meel looga soo wada jeedsado. Dadkuna waa dadkii uu sheegay kooxda tan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, tilmaamaha oo dhanna waa ay ku wada cad yihiin inay khawaarij ay yihiin. Khawaarijna xal aanan ahayn in la jaro ma ay laha, maxaa yeelay kansar bay la mid yihiin. Xubinta kansarka uu ku dhacana waa la gooyaa ama waa la gubaa. Sidaa darteed xalka Shabaab looga caafimaadi karo waxay tahay dadku inay dhiiradaan oo aysan u qaadanin haddii Shabaab ay u soo banbaxaan inay naftu ka dhacayso. Nafta Ilahay baa haya. Ilahay wuxuu leeyahay likulli ajalin kitaab. Waxaa kaloo Ilahay leeyahay wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaba mu'ajalan. Ajashaada oo aanan iman Shabaab naftaada ma qaadi karaan. Ilaa 2008-dii bay waxay lahaayeen waan ku dilaynaa. Maantana halkan baan fadhiya on ka hadlahayaa, iyadoo aysan geeridaydu imaanin Shabaab ima dili karaan. Waxaa looga baahan yahay marka mujtamaca Soomaaliyeed inay isu taagaan sidii ay uga adkaan lahaayeen oo isaga qaadi lahaayeen dullaysiga iyo gumaysiga iyo inxiraafka Shabaab ay ku bannaysteen xurumaadkooda, diintooda, dhiiggooda, maalkooda iyo sharaftooda ay ku bannaysteen.